Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax uu haleelay gaari maraya inta u dhexaysa deegaanka Xaawo Cabdi iyo Lafoole, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan qaraxaas. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxu uu haleelay gaari nooca kaaribta loo yaqaano, Soomaalidana u taqaano, balse aan la xaqiijin qaraxu inuu ku diyaarsanaa waddada iyo in gaariga uu ku xirnaa. Inta la og yahay ilaa iyo haatan afar qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi oo la sheegay inay gaariga saarnaayeen. Ma jirta ilaa iyo haatan xog laga helay cidda ay ahaayeen dadka qaraxa ku dhintay ee saarnaa gaariga. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halkuu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo xiray waddada uu qaraxu ka dhacay, iyagoona wada baaritaano xoogan. Dadka ku sugan goobtuu qaraxa ka dhacay ayaa sheegaya in qaraxu uu sameeyey ama uu saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo dhaawacay ay soo gaareen. Wadadan ayaa hore waxaa uga qarxay ama qaraxyo badan oo qaarkood loo adeegsaday miinada nooca dhulka lagu aasay, kuwa gawaari waxaa lala eegsaday shaqaalaha dhisay waddada xirsan Muqdisho Afgooye ee Turkida. Sidoo kale waddada xirsan Muqdisho Afgooye waxaa dhowr jeer lagu qarxiyey ciidamada militariga Soomaaliya oo isaga kala goosha gobolada Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir oo dowladda federaalka Soomaaliya ku shaqeyso. Wadadan ayaa hore waxaa uga dhacay qaraxyo badan oo qaarkood la eegtay ciidamada dowladda, balse ay badankood wax ku noqdeen dad shacab ah iyo kuwo kale oo waddadaasi ku safrayey. Wixii warar ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay hub iyo ciidamo dheeraada geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dowladdu ka waday abaabul ka dhana maamulka Jubbaland ee hogaamiyey Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidamo iyo hub kale ay ku daabulayso Luuq sida ay coolaad uga horeyso deegaano ka tirsan gobolkaas. Waxaa lasoo sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay boqolaal ka mid a ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran la yidhahdo Haramcad, ay u daabushay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaas oo diyaarado looga qaado garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararku waxaa intaay ku darayaan in ciidamada ay saldhig ka samaysteen degmada Luuq, sidoo kalena filayo inay gaaraan degmada Dolow. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafa ka jira gobolka Gedo, iyadoo ay jiraan ciidamo laga qaaday Muqdisho halkaasi la geeyey. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in gobolkaasi ay ka horinayso colaad, islamar ahaantana ay ka digayaan in dagaal uu dhaco. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay xoog u adeegsado maamulka Axmedoobe oo dib loo doorto doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday. Waxaana muuqata in doorashadaasi ay sababtay colaad u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixisay baxsashada wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo muddo u xirnaa dowladda Soomaaliya. Wasiir ka tirsan maamulkaas oo wareysi gaara siiyey idaacad la yidhaahdo Kulmiye oo ku taala Muqdisho ayaa sheegay in baxsashada wasiirka ay fududeeyeen dhinacyo kala duwan, siduu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka gaabsaday inuu shaaciyo magacyada xubnaha ka dambeeyey sii daynta wasiir Janan ayaa wuxuu qiray inay jiraan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan weyn ka geysta arrintaas. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu u mahad celinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalada, islamar ahaantana garaadkooda uu siiyey in sharci darro aysan u helin. Wasiirka sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in Jubbaland wax laga weydiin doono ama Jubbaland ay ku lug laheyd fakashada Janan oo qirtay inay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Jubbaland ay si aada uga shaqeeyeen xubno ka shaqeeyey oo Jubbaland ka soo jeeda. Cabdirashiid Janan ayaa garoonka Aadan Cadde laga qabtay 31-kii bishii Agoosto sanadkii tegey ee 2019-ka, markaas oo Muqdisho kaga sii wajahnaa dhanka iyo Addis Ababa. Si kastaba ma ahan, Janan ayaa haatan wuxuu arrimo caafimaad u joogaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo diyaarad qaasa kolkii uu tegay Kismaayo ay kasii qaaday. War qoraal oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashooyinkii ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. War saxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa lagu sheegay in doorashadu ku soo baxay Qoorqoor aysan ahayn mid xor iyo xalaal ah, islamar ahaantana aysan u dhicin sidii loo rabay ama loo qorsheynaya inay Galmudug ama Galmudug looga dhiso deegaanadaas oo mid ah. Saddexda qodob oo ugu waaweyn ay soo saareen ayaa ah in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya xadgudub uu sameeyey, dowladda faragelin ay ku dhaqaaqdo iyo in xal loo baahan yahay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu dhaliilay tallaabadii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu ku aqoonsaday doorashadaas iyadoo aan weli xal loo helin Isjijiidka siyaasadeed iyo khilaafaadka dhinacyada badan ee haatan ka taagan Galmudug. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed ayaa sidoo kale ka dalbaday dhinacyada isku haya Galmudug inay yeeshaan wadahadal dhab ah si looga xaliyo xiisada taagan, islamar ahaantana lagu wada shaqeeyo Galmudug mid ah. War-saxaafadeedkan ayaa loo diray beesha caalamka, waxaana uu ahaa mid ku qoran luuqadda Ingiriisiga. Marka laga tago war-saxaafadeedkan ay ku cambaareeyeen madasha xisbiyada qaran doorashadii Qoorqoor, dhinaca kale waxaa lagu soo waramaya in banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Qoorqoor lagu doorto Dhuusamareeb shalay ayaa waxaa maanta ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Deegaanada ay banaanbaxyada ka bilowdeen ayaa waxaa ka mid ah oo lagu soo gabagabeeyey haatan Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo iyo deegaano kale muhiim ah, waxaana banaanbaxan dhigaya dadweynaha magaalooyinkaasi. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay wateen boorar uu ku sawiran yahay madaxweynaha Galmudug ee lagu doorto Dhuusamareeb Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageerayaan doorashadaasi. Banaanbaxyada oo isku mid ahaa ama si isku mid uga socday magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo iyo Cabudwaaq ayaa waxaa jira mas-uuliyiin ka qaybgala, kuwaas oo iyagoo taageeray doorashadii lagu qabta Dhuusamareeb. Ka sokow banaanbaxyadan, waxaa jiro in weli magaaladu ay wajahayso ama deegaanadaas khilaafyo kala duwan oo ka imaanaya dhanka iyo madaxweynayaasha iska garab dooran. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in shaqaale hay-ad samafal ah u shaqeynayay oo ay sheegeen inay ahayn hay-ad khayri ah ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay ka afduubteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Shaqaalahan oo gaaraya laba ayaa waxaa la sheegay in laga afduubtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamar ahaantaana ay u shaqeynayeen hay-ad lagu magacaabo Hirda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sheegay in labada ruux hay-adda u shaqeynaya la afduubtay ahaayeen Soomaaliya, hase yeeshee aysan weli ogeyn halkale la aaday. Ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijin karo inay Al-Shabaab afduubteen labadaas qof oo shaqaalaha hay-adda samafalka ah ee ka howlgalaya gobolka Gedo, hase yeeshee hore ayay shaqaale dhowr jeer uga afduubteen deegaanadaas Al-Shabaab. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. Ilaa iyo haatanna waxa ay sheegeen inay ku dileen sagaal caan oo ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay labadii bishan ay weerareen fariisin ciidamada Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, isla mar ahaantana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab gantaalo. Maraykanka ayaa duqeyntaas wuxuu sheegay inuu ku dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro wax khasaare oo soo gaar rayidka ayaa lagu yiri warbixintaas, sida uu sheegay taliyaha guud ee Maraykanka ee Afrika William Glayler. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono taageerada uu siiyey ciidamada Soomaaliya si looga guuleysto wax loogu yeero argixisada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dalka Kenya waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay uu aada usii xoogeysanayay xiisadda siyaasadeed iyo kala aragduwanaanshaha u dhexeysa barnaamijka ku aadan dib u heshiisiinta madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa muuqanaysay in siyaasiyiinta taabacsan madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ay ku qanacsanaayeen qaabka loo wajahayo barnaamijkan dib u heshiisiinta, waxaana qaar badan ka mid ah Raila Odinga iyo saaxiibadiisa dhalileen inay ku kala qeysmaan xisbiyada talada hay dalkaas arrintaa. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenku uu taageeray oo u muujiyey barnaamijka dib u heshiisiinta, hase yeeshee wuxuu walaac ka muujinayaa qaabka loo wajahayo. Dadka qaar ayaa arrintan u arka inay tahay qorshe ka dhan ah hogaaminta siyaasadeed ee doorashada 2020. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa marar badan ku celceliyey in baahi loo qabo in shacabka reer Kenya la mideeyo. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax uu haleelay gaari maraya inta u dhexaysa deegaanka Xaawo Cabdi iyo Lafoole, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan qaraxaas. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxu uu haleelay gaari nooca kaaribta loo yaqaano, Soomaalidana u taqaano, balse aan la xaqiijin qaraxu inuu ku diyaarsanaa waddada iyo in gaarigu ku xirnaa. Inta la og yahay ilaa iyo haatan afar qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi oo la sheegay inay gaariga saarnaayeen. Ma jirta ilaa iyo haatan xog laga helay cidda ay ahaayeen dadka qaraxa ku dhintay ee saarnaa gaariga. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halkuu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo xiray waddada uu qaraxu ka dhacay, iyagoona wada baaritaano xoogan. Dadka ku sugan goobtuu qaraxa ka dhacay ayaa sheegaya in qaraxu uu sameeyey ama uu saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo dhaawacay ay soo gaareen. Wadadan ayaa hore waxaa uga qarxay ama qaraxyo badan oo qaarkood loo adeegsaday miinada nooca dhulka lagu aasay, kuwa gawaari waxaa lala eegsaday Shaqaalaha dhisay waddada xiriirsan Muqdisho Afgooye ee Turkida. Sidoo kale waddada xiriirsan Muqdisho Afgooye waxaa dhowr jeer lagu qarxiyey ciidamada militariga Soomaaliya oo isaga kala goosha gobolada Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir oo dowladda federaalka Soomaaliya ku shaqeyso. Wadadan ayaa hore waxaa uga dhacay qaraxyo badan oo qaarkood la eegtay ciidamada dowladda, balse ay badankood wax ku noqdeen dad shacab ah iyo kuwo kale oo waddadaasi ku safrayey. Wixii warar ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay hub iyo ciidamo dheeraada geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dowladdu ka waday abaabul ka dhana maamulka Jubbaland ee hogaamiyey Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidamo iyo hub kale ay ku daabulaysa Luuq sida ay coolaad uga horeyso deegaano ka tirsan gobolkaas. Waxaa lasoo sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay boqolaal ka mid a ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran la yidhahdo Haramcad, ay u daabushay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaas oo diyaarado looga qaado garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararku waxaa intaay ku darayaan in ciidamada ay saldhig ka samaysteen degmada Luuq, sidoo kalena filayo inay gaaraan degmada Dolow. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafa ka jira gobolka Gedo, iyadoo ay jiraan ciidamo laga qaaday Muqdisho halkaasi la geeyey. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in gobolkaasi ay ka horinayso colaad, islamar ahaantana ay ka digayaan in dagaal uu dhaco. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay xoog u adeegsado maamulka Axmedoobe oo dib loo doorto doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday. Waxaana muuqata in doorashadaasi ay sababtay colaad u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe.